Waxaynu kusoo dhex jirnay tayamumkii axkaamtiisa. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: walow adalla, hadduu lumiyo, raxlahu, ay mansilkiisii halkuu deganaa midkii musaafirka ahaa, fii rixaalin, rixaal dhexdii iyo deegaamo kale oo ku dhex lumiyo, falaa ay falaa qadaa'a, waa salaadii ma soo gudaayo, waa booraysanaya, qadaana dushiisa ma aha. Macnaha masaladii horeysa waxaan kusoo barannay haddii biyihii oo ku hilmaamo raxligiisa, halkuu deganaa biyihii ku hilmaamo ama waa ku lumiyey, mana uusan helin, markuu raadiyey kadib uu booraystay, salaaddii ayuu tukaday, inuu salaaddaas soo gudaayaan soo baray. Hadda wuxuu odhanaya masaladii waa ka duwan tahay. Dadkaa musaafiriinay ahaayeen, meelay degeen, isaga biyo waa watay, waa uu degay, gaadiidkoodii ay furteen. Mathalan xilliga waaba habeen mugdi weeye. Inta baxayuu soo laabtay, halkii alaabtiisa oo dhigtay iyo raxligiisiiyuu waayey, wuxuu ku lumiyey dadkii kale deegaamankooda, dadkii kale meesha ku furteen, kuwii kale kiisii waa kala saari waay, biyahana asaga hayo, kiisii ku luntay. Markaasuu kale soo yeelayaa, waa booraysanayaa, salaadaasna ma soo gudayo odhanaya imaamka. Waa booraysanayaa, salaadaasna ma soo gudaayo. Walow adalla, hadduu lumiyo, raxlahu, mansilkiisi halkii uu degay musaafirkii, fii rixaalin uu ku lumiyey rixaal kale dhexdii, falaa ay falaa qadaa'a, soo gudis dushiisa ma aha. Halkaa marka waxaan uga baxnay asbaabihii, waxaan ku jirnaa booraysiga. Sababtii koowaad ayaan uga baxnay, oo maxay ahayd sababta? Biyihii in la waayo. Sida loo waayi karana waa uuna bara sheekh. Sababtii koowaad ayaan kusoo dhex jirnay, halkaa uga baxnay. Sababta labaad ee keeni kara in la booraysto, sababta keenaysa in la booraysto, tii labaad. Tii koowaad waxay ahayd faqdulmaa, biyaha in la waayo. Masaladaas oo faahfaahinaya. Marka hadda wuxuu gudagelayaa sababtii labaad ee loo booraysanaya. Athaani, ta labaad, ay min alasbaab, usoo qadar marka. Athaani ay min alasbaab, midda labaad oo asbaabta ka mid a. Athaani, tii labaad, ay min alasbaabi, asbaabta ka mid a, an yaxtaaja, waa inuu u baahan yahay, ilayhi ay ila almaa'i, biyihii xaggooda, licadashi muxtaramin, mid la ixtiraamo haraadkiisa dartii, walow ma'aalan, ay walow kaana alixtijaaj, bahnaanshahaas haba ahaadee, ma'aalan, mid dambo hadhow loo baahan doono. An yaxtaajana waa la aqriyey, an yuxtaaja mabniyu lilmafcuul waa laga dhigay, inuu asaga u baahan yahay ama in loo baahan yahay. Athaani, sababta labaad waxaa weeye an yaxtaaja, inuu u baahan yahay, ilayhi ay ila almaa'i, biyi xaggooda ugu baahan yahay. Biyo waa helaya, laakiin wuxuu ugu baahan yahay licadashi muxtaramin, mid la ixtiraamo haraadkiisa dartii ugu baahan yahay. Ka la ixtiraamo waa kay? Waa soo baranay, midka dilkiisa oosan banaanayn, aadani ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, midka dilkiisa oosan banaanayn, mid dilkiisa uusan banaanayn ayaa maanta haraadsan, biyahana asagaa u baahan, xaaladaas la taagay ama hadhow u baahan karaa, biyo ayaa jirta. Markaasoo kale biyaha midkaas haraadsan uu ku bixinaya, ama naftiisa ha noqoto ama qof kale ha noqoto keyrkiisa, biyihii naftaas haraadsana lagu badbaadinaya, waa la booreysanaya. Limaada? Biyaha bedelay leeyihiin marka weyseqaad la joogo, haddii weysadii biyihii la waayo, booreysigu Ilaahay jiday, laakiin naf baxaysa ka war, bedel ma laha, nafta in la badbaadiyo. Waa athaani, sababta labaad waxaa weeye, biyo waa la heliyey, an yaxtaaja, inuu ugu baahan yahay, ilayhi ila almaa'i, biyihii xaggooda, licadashi muxtaramin, mid la ixtiraamo haraadkiisa dartii, nafley dilkeeda uusan banaanayn, walow ma'aalan, ay walow kaana alixtijaaju, ixtijaajka haba noqday, ma'aalan, mid dambe, hadda markaan uma baahan, laakiin hadhow u baahan doonaa biyahan, marka waa loo dhigayaa biyaha. Walow ma'aalan saasuu ka wadaa, haba noqoto mid dambe oo markaa aan taagnayn. Sababta labaad waa midda biyo waa la helayaa, laakiin biyihii yaa u baahan nafley dilkeeda uusan banaanayn, ayadaasaa biyihii loo haynayaa, waana la booraysanaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: athaalithu, sababta saddexaad ee keenaya booraysiga, maradun, xanuun weeye oo yaqaafa uga baqanayo, macahu, macigiisa xanuunkaa, min isticmaalihi, biyihii isticmaalkooda, calaa manfacati cudwin, xibin manfacadeeda.
Oo xibintii ayaa halaagsami karta haddii biyihii markaa isticmaasho oo biyihii markaa loo isticmaalo xanuunkaa dartii. Markaasoo kale biyihii isticmaali maayo, waa booraysanaya. Athaalithu, sababta saddexaad, maradun, xanuun weeye, yaqaafu uga baqanayo, macahu biyihii macigiisa, biyihii la jirkooda, ama macahu maradka macigiisa, min isticmaalihi biyihii isticmaalkooda, calaa manfacati cudwin, xibin manfacadeeda. Markaasoo kale waxa weeye biyihii isticmaali maayo, maadaama xanuunkaa dartii looga baqay, waa booraysanayaa. Waxaana loo deliisanayaa ninkii dhaawaca uu asiibay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ixtiraamay oo markaa la amray inuu qubaysto, raggii la joogay amray, markuu meertayna markaa uu geeriyooday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qataluuhu qaatalahum Allah", way dilay ninkii. Alam yakun ashifaau alcay assu'aal, daawada jahliga miyaysan ahayn su-aasha ama weydiinta, ayuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduu u baqo xubintiisa inay baaba'do ama ay tagto, biyihii hadduu isticmaalo biyihii waa ka tegayaa qofka, biyi isticmaali maayo, waa booraysanaya. Wakadaa, sidaasoo kale, bud'u lbur'i, yacni bogsiimihii dibdhiciisoo kale haddii loo boqo oo xibin xanuunsan markaa haddii biyaha loo isticmaalo, yacni caafimaadkii uu dib dhacayo, markaasoo kale biyihii la isticmaali maayo, waa la booraysan. Wakadaa, saasoo kale, bud'u lbur'i, macnaha bogsiino dibdhaceeda, aw ishaynu, ama foolxumo, alfaaxishu, faaxish ah, fii cudwin, xibin dhexday ahaanaya, xibintaa oo daahirin muuqda, fil adhari, sida adharka oo muuqata. Oo macnaha waxaa weeye haddii biyihii loo isticmaalo maanta xibintan foolxumaa ku imaanaysa, xibintan waxa weye xibin muuqata, sida wejigii oo kale iyo labada gacmood. Xibintaa marka biyihii haddii loo isticmaalo foolxumaa ku imaanaysa faaxish ah, xibnahana waxa weye xibno muuqda, markaasoo kale biyihii la isticmaali maayo, waa la booraysan, fil adhari, sida adharka, ayuu yiri imaamka raximahullah. Wa shiddatu lbardi, qabowga daran, ka maradin, xanuun oo kale weeye, oo qofkii qabow daran hadduu asiibo biyihiina naftiisa uga baqdo, sida kii xanuunsanaayoo kale weeye, waa booraysanayaa. Waxaana arrinkaa loo deliisaday atharkii Camr bin Caas laga soo guuriyey radia Allahu canhu. Camr bin Caas wuxuu yidhi: habeen ayaan riyooday, habeenka oo aada u qabow, ghaswadii la magac baxday Daatu Salaasil. Wuxuu yidhi: waan baqay haddaan biyaha isticmaalo aan qubaysto inaan halaagsamo ayaan ka baqay. Waan gebagabaystay, kadibna asxaabtaydii ayaan tujiyey salaada subax. Arrinkii waxay u sheegeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu yidhi Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Camarow, miyaa tujisay asxaabtaada adigoo junub ah? Marka ayuu yidhi Camar: waxaan u warramay midkii ii diiday biyaha inaan isticmaalo ama aan ku meerto. Waxaana ku idhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aniga waxaan maqlay Allah subxaanahu wa tacaala oo odhanaya: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha haliginoo ha dilina, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin ahaaday Alla naxariis badan. Marka ayuu Nebiga qoslay calayhi salaatu wasalaam, shayna ma uusan ku oran Camr ibn Caas radia Allahu canhu. Marka qofka qabow daran hadduu ka baqdo biyihii isticmaalkooda, sida maradkii oo kale weeye, waa booraysanayaa. Wa shiddatu lbardi, qabowga daran, ka maradin, xanuun oo kale weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.